Mareexaan biriqde.
Maxaan bar.
Yes, okay, waxaa tirahdaa Majeerteen balaq.
Balaq.
Waadi salaam.
Haddii aad faraxsan tahay, please iska gudbi videogan, meel aad ku farxi kartid tag, sababtaa waxyaaba kaa nixinaya oo murug badan baan dhahayaa. Mana fiicna qof faraxsan in laga nixiso. Trigger warning, 3 ilbiriqsi baan ku siinayaa. Okay, haddii aad leedahay rajada ah inaad aragtid wax Soomaaliya la dhaho oo dhisan oo shaqaynaysa oo dowlad leh oo difaac leh oo dhul leh oo ciidan leh oo bad leh oo dhaqaale leh oo lacag leh oo cirdi inay doontaba hala ekaatee leh, haddaad doonaysid ood ku fikiraysid oo dadka rajada leh aad tahay, please caas hadeertaan, waqti dambe yaanu kaaga tegin. Aniga ruuxaygu ma garanayo waxaan isugu dhibayo, sababtoo ah at this point cognitive dissonance wax la dhaho baan haystaa. Caadiyan dadka lagu sheega realistic baa tihiin lagu dhaho baanahay, aan dadka beenta iyo waxyaabaha isku sheeg sheegana delusionalka ahayn baan seriously anigu ku jiraa markasta. Haddana waxaan iska dhaadhiciyaa oo isku khasbaa wax Soomaaliya la dhaho inay dhici karto, laakiin dhici mayso, mana dhici karto. Diasporan ahaanaynaa kuweena kasoo tegay Soomaaliya nolosheena inta ka dhiman, ama sida aan hadeer ugu noqnoqono waalidkeena ugu noqnoqon jireen baan ugu noqonaynaa hadba oo kasoo tegayna, oo Soomaaliya waxaan u haysanaynaa wadanka aan kusoo booqano qaraabadeena tabarta daran oo markay dhimanayaan aan soo booqano. Sidoo kalena markaan duqowno, waayeelka noqono, haddii Ilaahay idmo, waa u guuraynaa, sababtoo ah markaas waa meeshaan rabnayna lagu aaso. Exactly siday wax walba u dhici jireen markii hore bay haddana ku soconaysaa oo u dhacaysaa. Shidaal qodan mayno. Wadankeena waa la googoosanayaa oo waa la qaadanayaa indhaheeno shan ah. Kufsiga gabdhuhu sidiisu u soconayaa, dilka iyo dekanooyinka wiilasha dhalinyarada oo wax soo bartay sidiisu u soconayaa, argagixisadu sideeda u joogaysaa. In fact, waxyaabo sadistic ah oo kasii daran waxyaabihii aan sameyn jirnay baan isku sameyneynaa hadeer, maadaama aan aaladan TikToka la dhaho iyo sideedaba social media iyo internet fara badan haysano. Waxaan warbixin ka raadinaynaa adduunka ku saabsan sida wax ka xun wixii aan horey isugu sameynay la isu yeeli karo, la isugu sameyn karo. So si foolxun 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 baan isula dhaqmi doonaa. Xasuuqyo aan taariikhda Soomaaliya iyo tan Bariga Afrikaba weli ka dhicin oo la yaable baan isku sameyn doonaa. And this time waxaa hogaamin doona dhalinyaro aan weligood Soomaaliya arag oo cagdhigin baa hogaamin doona qaab dhaqanka ah. Waxaan arkay oo aan la kulmay dhalinyaro aan noloshooda cagdhigin Soomaaliya oo ku haya Isaaqlaan ama Iidoor ama waxyaabo noocaasa, magacyo kaleeto oona afkayga ka sheegi karin bay dhinaca kaleeto koonfurta dadka jooga ugu yeeraan, magacyo kaleeto u yaqaanaan beriga dadka jooga qaarkood. Laakiin dadkan aan la kulmay noloshooda Soomaaliya ma arag, cag noloshooda Soomaaliya ma dhigin. Qurbay ku dhasheen, qurbay ku koreen, wax ku barteen, waxay yihiinba qurbay ku noqdeen. Caadiyan waxaan ku koray magaalo qabyaalada iyo qurunka si xun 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 looga yaqaano, oo dadku qabyaaladaystayaal yihiin oo ay cadaystaan oo caan ku ah qabyaalada actually sideedaba. Laakiin waxaan la kulmay, Ilaahay baan ku dhaartay, dad qabiilka sida ay u yaqaanaan aad isdhahaysid xagee bay ku lafaguri jireen, xama fadhi ku dirirbaa, xagee waxaan ka barteen? Caruurtaasi hooyooyinkood bay ka barteen dhaqanka ah, islaamihii dhalay oo koriyey bay ka barteen dhaqanka ah. Qaarkood waa la xafidsiiyey, intii la farfariisiiyey baa la xafidsiiyey, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa tahay baa la yiri. Actuallyna waxaa looga sii sheekeeyey reerahooda in dadka iska faafalku kala dhexeeya, sida isu hahayaan qabiiladu, sida isula degdegaan iyo siday kala socsoocan yihiin. Caruurtani ma haystaan second opinion, ma haystaan aragti kaleeto oo Soomaaliya ku saabsan cid ay usoo marto oo aan ka ahayn waalidkood. And this time waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho waalidkood anigoo ka hadlaya laba waalid, laakiin waxaan ka hadlayaa hooyada oo keliya. Hooyooyinka Soomaalida ah oo qurbaha yimi oo ubadka ku dhalay 30kii sano oo ugu dambeeyey way guuldaraysteen badankoodu. Way ku guuldaraysteen inaanay barin ilmahooda qabiilka iyo qabyaalada. Iskadaa inaanay barin, iyagaa la doontay, iyagaa la doontay. Haddii aad Soomaaliya ku dhalatay oo xitaa qabyaalada iyo qabiilka iyo foolxumadana aad ku kortay oo taqaanid, Still badbaadaad heli kartaa. Waxaa badbaado kuu noqon karta inaad arday kaleeta iskuulka kula kulantid oo Soomaali dhammaantood wada ah oo jifooyin kala duwan ka kala timi, ood aragtid aragtiyo kala duwan, maadaama iskuul Soomaali ay joogto aad tegaysid, ama masaajidka ama suuqa, dad kala duwan, ama xaafadaada ruuxeedaad ku dhex arki kartaa jufooyin kala duwan iyo qabiilo kala duwan oo aragtiyo kala duwan ku siinaya. Laakiin caruurtani hooyooyinkood waxay guriga u keenaan keliya islaamaha qabiilkooda ah, islaamaha caruurtoodayna la saaxiibsiiyaan. Ugu dambeyna sidaasay ilmuhu qabiilka iyo qabyaalada ku bartaan. Qabyaaladooda iyo qabiilkooda haddii la barbardhigo kuwa Soomaaliya jooga, stories weeye. Waad yaabaysaa, waxaad isdhahaysaa laba iyo saddex markii lagu dhufta bay ku qabyaalad yihiin oo ku qabiilaysi yihiin. Jafooyinka iyo siday u lafagurayaan iyo siday u kala faarfaarayaan waad yaabaysaa. Calamay haystaan oo gacmaha ugu jira, qaar guryahay u yaalaan. Dagaalada si xadka ka baxsan bay uga qayb qaataan. Waxaa arkaysaa wiil iska jooga qurbaha oo aan noloshiisa Soomaaliya arkin, oo ayaantii dagaalkii Somaliland iyo ka dhexeeyay meeshaan Sool ama Khaatumo dhexda ka taagan, dhexda ka taagan. Ma yaqaana af Soomaaliyaday, just wuu fahmi karaa, waxbuu iska necbaanaya out of nowhere. Khaladkooda ma ahan. Marka ilmahani waxay ku dhacay abuse bay la kulmeen fara badan. In warbixinta sidaas u khaldan iyo nacaybka intaa la eg oo faraha badan ay waalidkaagu geliyaan oo lagaa rabay inay ku difaacaan, waalidkaaga ku difaaci lahaa oo ku jeclaan lahaa oo nabadgelyada maskaxdaada ka shaqayn lahaa, haddii ay yaraantaadiba ku geliyaan nacayb aada u fara badan oo ay ku geliyaan dad aanad weligaa la kulminaadan aqoon, dan hadhowdii markaad nacaybkaa dartii dhibaato u samaysid, adigoon weli fursad u helin inaad heshid warbixin kale oo taa waalidkaa ku siiyey aan ahayn, ama aanad maskaxdaada decoding ku samayn, dan cawaaqib xumadii abusekaas baad heshay oo la kulantay. Sidaa daraadeed waxaa haweeneydani ku sameynaysa ilmaheeda hadeer aanu aragna abuse waa abuse, waa jirdil maskaxeed. Haweeneydan qoyskeeda oo broken ah oo burbursan, iyadoo dhexda ka taagan guri bilaa aabo ah oo burbursan oo iyada iyo caruurteeda keliya ay yihiin oo aan shaqaysan, bay dooratay inay qoys kale oo burbursan haddana abuurto. Waxay keensatay deadbeat kaleeto oo nin ah. Caruurteedu way maqli jireen iyada iyo ninkaa wixii dhexmari jiray, by the way, wayna arki jireen markay ninkaas xubnihiisa taranka ka sheekeyn jirtay oo abuseka, like sexual abuse weeye xitaa waxaasi. Caruurtaa yaryari way maqli jireen, waanay arki jireen. Haddana waa taa la fadhida oo dhahaysa: "Idinkumaba filna maqalkiiyo araguya, aan idiin sharaxo." Markaan aan idiin sharaxo, idiin kala faarfaara siday u kala baxaan iyo saad u kala necbaan lahaydeen. Aniyo showda, anigu waxaan dareemaa murugaadi fara badan markaan arko gabar social mediaha timid oo ilmo laga qaatay, laakiin surprised ma noqonayo, murugna dareemi mayo sab haddii ilmaha qofkan laga kaxaysto, sababtoo ah I think ilmahan mustaqbalkiisa inuu khatar ku jiro. Ilmahan nacayb fara badan buu ku kori doonaa, ilmahan warbixin la-aan fara badan buu ku kori doonaa, ilmahan jahli fara badan buu ku kori doonaa, ilmahan cay iyo foolxumo iyo wax aanu istaahilin oo fara badan buu ku dhex jiri doonaa noloshiisa inta ka dhiman, haddii aan laga saarin hadda. Aan normal u aragna inay abuse tahay waxay ku sameynayso ilmaheeda. Sidoo kaleetana videogan social media oo laan doonaa, ilmaheedu way arki doonaan fingerprintska ay ka reebtay oo aanay iyagu iska reebin. Iyaguma dooran in social media la keeno, iyadaa isticmaashay caruurteeda oo keentay oo ka reebtay raadkan aan weligii masaxmayn inta ka dhiman adduunka. Iyadana sidan baa rabaa inay ogaato, sababtoo ah way dhacaysa oo kulligeen waan ognahay. Hooyo xun baa tahay, hooyo xun baa tahay. Hadalkaasina hadal yar oo like si hawl yar aan ku iri ma ahan. Hooyo xun baad tahay, caadiyana makhluuq xun baa tahay, sideedaba bini aadam xun oo xun oo xun baa tahay. Ilmahaagu diin kaa baran mayaan, akhlaaq wanaagsan kaa baran mayaan oo malihid. Niman wanaagsan ama xaasas wanaagsan dooran mayaan, sababto ama yaqaanaan sida loo doorto. Ilan adiguun oo keliyabaa haysta, adiguna ruuxaasaa tahay aan weligii qof wanaagsan dooran oo si wanaagsan ula dhaqmo, ilmaha si wanaagsan ula koriya. Ilmahaagu adigoo kale noqonayaan haddii aad jeceshahay waxaa tahay, then ilmahaagu waxa aad adigu tahay bay dooranayaan. Waxaa tahayna waa ruuxun. Habeen wanaagsan.
Waxyaabaha igu adkaada waxaa kamid ah inaan qof secularism ideology ama sideedaba wax ideology oo Western ah raba in Soomaaliya lagu implement gareeyo inaan u sharaxo dadkeena diinta Islaamka si wanaagsan bay u aaminsan yihiin oo ugu dhaqmaan si joogta ah.
Maxay ahayday? Sidaa daraadeed way ku adagtahay waxaan oo kaleeta intii loo keen in lagu dhaho kala saara diinta iyo stateka. Suurtagal ma noqonayso, khatar bay dadkeenu gelayaan, way isdilayaan, dhibaato aad fara badan baan la kulmaynaa, saxna maaha, suurtagal ma noqonayso waxaan. Markaas bay waxay ku dhahaan, "No, dadku diinta kuma dhaqmaan already, way iscunsuriyeeyaan already, way iskala saaraan already, qabiil iyo qabyaalad iyo waxaasoo dhan baa ka dhex jira, way isku like waxaasoo dhan bay ii sheegaan." Then maanta waxaan helay video yar oo cadaynaya Soomaalidu in ay aaminaada Allah subxaana watacaala wax kasta ka horeysiiso. Xalay toole waxaa dhacay dayaxmadoobaad ama shalay toole. Maxay ahaydey? Dayaxmadoobaadka markuu dhacay waxay soo qaateen foox, way soo baxeen, banaanbax bay sameeyeen dadku. Waxaan fiirinaynana waxa weeye intentionka dadkan banaanbaxa sameynaya. Waxa weeye Allah subxaana watacaala cid ka sokaysa oo na caawin karta ma jirto, waa ka intentionkooda dadka noocan oo kaleeta. Marka haddaad u geysid secularism ideology ama secularismka wax xiriir laleh ama ideologyba sideeda aan Islaamika ahayn oo aad ku tiraahdid, maxay heeday, waan kala soocayaa xukunka Islaamka ah, ayagoon xukun Islaam weli haysan weeyaday, haddii aad ku tiraahdid waan kala soocayaa xukunka Islaamka ah iyo idinka, then they will lose it, they will kill everybody, way dagaalamayaan, way isbaabi'inayaan, and that would not be xalkeena. Waxaana oo dhan sababta loo sameynayo waxa weeye dadku waxay moodaan dadka inay dad Western ah soo dirsanayaan. I believe in dad lasoo dirsada ay jiraan, of course. Dhalinyarada isku daysa secularismka waxyaabahan oo kaleeto oo dhan waa dhalinyaro xalka u aragta, xal bay u raadinaysaa Soomaaliya, xal bay u malaynayaan. Spacekaynan hayna waxa way dhalinyarada adduunka ugu necabnahay, sababta waan garanaya nacaybka qaybtii meesha ka imanaysa, cabsi bay ka imanaysaa nacaybka qaybtiisu, laakiin waa inaan u sharaxno inay keenayaan dhiig daadasho cusub iyo isdagaal cusub iyo actually kala sooc diimeed oo cusub, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qaar kamid a dadka oo Muslimiin oo fara badan inay dhahaan waan ku raacsannahay inuu noo shaqeeyaan doonayna, qaar kalena waxay dhahayaan no, uguma raacsanin, inuu noo shaqeeyo nama doonayno, mana noo shaqeyn karo. Maxay sameynayaan markaa? Waxaan nahay gaalo iyo waxaan nahay Muslim bay isu kala saarayaan, kowbayna isaga siinayaan, waa isbaabi'inayaan. I hope inuu videogana wax idin qeex.